Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijyadeena lecture-adeena taxnaa ahaa maadada strabismuska. Hore waxaan ugu soo hadalnay lecture gaarayo saddex iyo afar gaarayo oo waxaan kaga soo hadalnay phoriada oo inta ugu muhiimsan oo kusoo khulaaseynay. Hadduu Ilaah yiraahdo, maanta waxaa bilaabeynaa mawduuceena qaybta xigta, tropia maanta ka hadlaynaa ama heterotropia. Qaybta qeybihii ugu horeeyay waa aad iyo aad u fududaayeen. Qeybihii ugu muhiimsanaa oo strabismuska qaybta ugu muhiimsaneyd ayaa maanta ka hadlayna oona ugu dadka badan. Kuwii hore xaaladihiisa rare ay ahayd, aad ayay u yaraayeen, laakiin noocyadan squintiga aan ka hadlayno ama qaloocisha aan ka hadlayno waa nooca ugu badan ee mataqaanaa la arko. Haddii la yiraahdo, waxaan ka hadlaynaa heterotropia wax ay tahay ayaan ka hadlaynaa. Waxaan u sameynaynaa marka definition waxa la yiraahdo heterotropia, imise nooc ayaa loo kala qaadaa ayaan kala qaadayna haddii la yiraahdo. Waxaan kaloo ka hadlaynaa causeska, waxyaabaha sababo, symptomska, calaamadaha qofka soo muuqanayo, diagnosis testiyada iyo baaritaanada loo baahan yahay in la sameeyo, iyo treatmentiga iyo sida loo daaweyn lahaa. Haddaan ku bilaawno definitionka koowaad, heterotropia. Heterotropia, also known as hetero, macnaha ereygan waa laba erey isdul saaran, waa heterotropia. Tropiadan keliya waxaa loo soo buugaag qaar waxaa ku arki doontaan also known as tropia, buugaag qaar waxaa ku arki doontaan tropia bas la dhihi doono oo mataqaanaa heterotropiadan bas laga dul oo laga qaadayo. So marka heterotropia, tropia bas la lahaa, waa weershaha muuqda, waa manifest squint, ama waxaa kaloo dhihi karaa manifest squint. Manifest squint waa ocular alignment present during the binocular vision. Waxaa leeyahay condition kuwii hadaayi wuxuu ahay qofkan labadiis il markii la mid ka mid a markii la xiro oo visual break markii lagu sameeyo ay wuxuu soo muuqanayaa qalac soo muuqanaya. Xaaladihii hore waxay kaga gedisan tahay labada indho way wada furnaa, tan labada indho way wada furan yihiin, wax ma jiro hal il la qabanayo. Saasay tahayna qofka xaaladiisa qalooc isha jiro. Normal tida hadday waxay ahayd isha hal il markii la qabto oo binocular vision break markii lagu sameeyo, labada indho markii aragtidooda mid ka mid a markii la qabto ayuu qalooc soo muuqanaya oo isha wiirshaha mataqaanaa isha qalooc, isha la daboolay ayaa wiirsho sameynaysa. Tan laakiin sidaas ma ahan, waxay sameynaysaa labada indhaba way furan yihiin. Waa absent waxaa jiro during the unilateral cover test, waxaana maqan wax oo il oo unilateral cover test ma jiro, hal il oo qofka laga daboolay ma jiro. Normalka qofka markuu kaa hor imaado ishiisa qalooca ku jiro, ama waxay ku jirtaa gudaha ama banaanka ku jirtaa, waan ka hadli doonaa bilaara. Imise nooc ayaa jirta? Waxaa jira afar nooca jira. Afartan nooc waxaa kaloo jira lix. Guud ahaan waxaa loo kala qaadaa lix noocaa jira, laakiin afarta ugu caansan ee ugu waaweyn ee ugu badan waa mataqaanaa afartan nooc waa. Labada kale aaday rare u yihiin oo waxaa laga yaabaa kunkii qofba hal qof camal inuu xaaladaas camal lagu arko, kunkii boqolkii 100,000 qofba hal qof in lagu arko. Waa aad xaalad u rare waa, laakiin xaaladahan waa xaaladaha ugu badan. Haddaan ku bilaawno hypertropia. Hypertropia weershahani normalka isha waa kan. Tan kale asagoo wax cover test loo sameynin gudaha ayay isha ku jirtaa, normalka centerka ma taagna. Midaan kale noo soo xigto waa hypertropia. Midaani waa centerka ayay taagan tahay, tan waa ujeediin koray jirtaa, waa hypertropia. Wax cover test ah lama isticmaalayo. Midaan kale soo hartay waa exotropia. Ishaani banaanka ayay jirtaa, weershahan isha banaanka ayuu jiraa. Noocaa isha banaanka jirto waa exo means out, tropiana waa weershaha muuqda. Nooca afaraad ee ugu badan waa esotropia. Weershaha isha wuxuu ku jiraa qaybta sanka ee gudaha. Afartan nooc hadduu Ilaa yiraahdo waa ka soo hadli doonaa, mid mid ayaan uga hadli doonaa, video video uga hadli doonaa, waxa sababo, inta nooc loo kala qaado iyo sida loo diagnose garan doono. Maxaa sababa guud ahaan tropiada? Maxaa sababa? Xaalado aad iyo aad u tiro badan ayaa sababta. Haddaan ka bilaabno high refractive error, refractive error oo aad u tiro badan. Refractive error waa kasoo hadalnay, maada ahaan ugu soo hadalnay, qofka myopic qaba, qofka hypermetropic qaba, waxaas dhan laisku dardaray, astigmatismka, waxaas dhan xaaladaas anisometropia. Any refractive error qof qaba xaaladan hadduu qofkiisa high uu yahay, tusaale ahaan inta normalka waxaa la rabaa 2 ilaa 5 inta udhexeysa, 5 wixii ka koreeya waa high refractive error uu noqonaa. Marka xaaladaha aad u tiro badan mostly waxaa lagu arkaa ilmaha yaryarka, dadka waaweynka, dadka aragtidooda garaadaha aad u badan yahay.
High refractive errorka waxyaabaha ugu badan ee cause gareeya qofka hadduu aragti refractive errorkiisa uu badan yahay, tropia weersho muuqdo wuu imaanaya. Sidoo kale waxaa leeyahay high degree of uncorrect refractive error. Tii hadaa waxay ahayd refractive error uu qaba, laakiin tan lama sixin. In children, markuu yaraa qofka aragtidiisa lama sixin. May cause, waxay sababi kartaa deviation of the affected eye, inay sameyso deviation isha, inay qalocsan sameyso, qalocsankaasi oo mid qarsoon maahna, waa mid muuqda. So marka waxaa leeyahay ocular condition, xaalado kale sida visual axis obstructionka, sida cataract hadduu jiro, tusaale ahaan caad hadduu isha qofka ka jiro, cornea opacity, corneada hadday caddahay weershaha dad qaar waxaa laga yaabaa ishiisa mataqaana wax dhan ay arkeen oo caad uu jiro, dad qaar corneada ay caddaatay, mataqaana qalocsan. Sidoo kale retinoblastoma, one kind of cancer of the indhaha ku dhaco, retinoblastoma inuu jiro, ROP. Sidoo kale retinal prematurity. Sidoo kale macular disease, maculada cudurada ku dhaco, maculada cudurada ku dhaco. Midda afraad, trauma, any case of trauma, isha jug walba ku dhacdo, ama gudaha kaga dhacdo ama banaanka kaga dhacdo, ama mataqaana qaybta hore dhiigga ku furto ama qaybta dambe dhiigga geliso, any case oo trauma isha ku dhacdo way sababi kartaa tropiada. Waxaa kaloo sababo, maxaa leeyahay, extraocular muscle effect, lesionska mid ka mid ah extraocular muscleska inuu problem ku jiro. Sidoo kale waxaa kaloo jiri karo cranial nerves, especially neerfaha saddexaad. Waayo neerfaha saddexaad qaybihii hore xataa ugu soo aragnay oo muhiim u yahay. Neerfaha saddexaad waa neerfaha ugu weyn ee quudiya muscleska isha. Markii guud ahaan laga hadlo four rectuska, hal mid markii laga reebo, afarta muscle ee rectuska hal mid ka mid markii laga reebo, inta kale asaa quudiya. Wuxuu kaloo quudiyaa muscles of oblique, qaar ka mid asaa quudiya. Wuxuu kaloo sameeyaa mataqaanaa eyelid muscleska asaa, eyelidka muscleska ku jira asaa quudiya, oo orbicularis oculi iyo palpebral superioris, intaasoo muscle dhan neerfaha saddexaad quudiya. Sidoo kale wuxuu kaloo quudiyaa inta maxaa leeyahay internal ocular muscleska, gudaha muscleska indhaha ku jiro oo hore ugu soo sheekeynay saddexda muscle wuu quudiyaa, neerfaha saddexaad quudiya, oo mataqaanaa mid ciliary muscle-ka iyo sphincter iyo dilator pupillae muscle, waxaasoo dhan waxaa quudiyo neerfaha saddexaad. That's why uu muhiim u yahay. So marka systemical disease sida qofka qabo diabetic mellitus, sokorta qofka qabo, stroke qofka qabo iyo xaaladaha kale qabo. Maxaa calaamad ah uu qofka ka cabanaya guud ahaan? Qalooc hadduu jiro, wuxuu ka cabanayaa deviated eye, qaloocsan isha ayuu ka cabanaya. Abnormal head posture, qofkii madaxuu qalqaloojinayo maanta o dhan oo madaxiisa toosan ka dhigeen markuu wax fiirinayo, any kind of waxaa jirto tropia. Waxaa kaloo jira poor vision, aragtidiisa oo yar. Normalka aragtida qofkii 80% ay ka yarta, 50%, 40%, 20%. Headache, madax xanuun tiro badan qofka dareema, iyo diplopia, iyo qofkii waxa laba labo sameynaya. Yaa khatar ugu jiro guud ahaan strabismuska? Waxaa khatar ugu jiro, saa soo sheegna, oo waxa sababan uu yahay uncorrect refractive error, qofka inaan laga saxin refractive error oo ah poor vision in one eye, hal il qofka inay aragtidiisa ay yartahay. Sidoo kale waxaa kaloo leeyahay Down syndrome. Syndrome-kaani 20 ilaa 60 people with Down syndrome have also, waxay leeyihiin 60% dadka qabo. Waxaa leeyahay waxay u badan yihiin dad qaba xaaladan qaloocsanka. Brain tumorska, burooyinka oo maskaxda ka soo baxa, mostly way sababtaa. Sidoo kale stroke hadduu jiro oo mataqaanaa xaalado qaar hadduu stroke ay jiraan, dadka qaar ee stroke qabo waa lagu arkaa. Cause wuxuu kusoo adultiga, dadka waaweynka ayuu ku sababaa. Waxaa kaloo jiro head injury, qofka madaxa hadduu jug kasoo gaaro, any kind of injury madaxaas kasoo gaaro, wuxuu damage gareynayaa, waxaa leeyahay, control of eye movementiga, dhaqdhaqaaqa isha ayuu problem gelinaya. So marka the nerve eye control movement and your arm muscle, mostlyna neerfahaas dhibaatada soo gaarayo waxay movement gareeyaan muscleska, oo neerfaha waxay muhiim u yihiin muscleska, oo muscleskaas oo mar walba isha muhiimadda qalooc dhan ay ku samaysmayso waa muscle problem. Muscle problemkaas haduu ka imaana nerve problem hore usoo dhaca, tusaale ahaan head injurygaas camal inuu jiro. Sidoo kale neurological oo nervous system problem, systemka nerveska problem inuu ka jiro. Sidoo kale Grave disease, especially overproductive inuu jiro thyroid hormone, dadka oo thyroid diseaseka qabo, Grave diseaseka aad ayay lagu arkaa xaaladan strabismuska. Sidee loo diagnose gareeyaa? Phoriada markaan kasoo hadlaynay, weershaha qarsoon markaan kasoo hadlaynay, xaaladaha loo diagnose gareeyo Waxaan kusoo koobaynay cover and uncover test iyo prism, intaasaan soo sameynin intaan. Laakiin weershahan weersha muuqda wuu ka gedisan yahay weershayaasha kale. First one, waxaa lagaa rabaa horta cover iyo uncover test inaad sameysid. Qofkaani hal il inaad ka qabatid, isha aa baarisid ma ahane, isha aa qabata ma ahane, isha kalena aa fiirisid waxay sameynayso, tan kalena aa sameysid. Cover and cover test muhiim waa. Hirschberg test, Hirschberg test waa kaga soo hadli doonaa hadduu Ilaahay testiyada markaan sameynayna kusoo arki doonaa. Hirschberg test waa mataqaanaa corneal reflex examination ayaa sameynayna. Krimsky ayaa sameynayna. Waa very important saddexdan mataqaanaa testi la sameynayo. Sidoo kale extra ocular muscle movement, ocular motility test ayaa la ocular motility test ayaa loo yaqaanaa. Extra ocular muscleskaas ayaa sidoo kale Saltafore, one of the most common oo loo baahan yahay markaan rabno phoriada ama entropiada inaan diagnose garayno. Guud ahaan maxaan daaweynayna haddii lacala xaaladan aragno? Xaalada qaar waa arki doonaa. Waxaan ku daaweynayna horta eye glass ama contact lens, visionkiisa qofka ka saxeyna refractive error haddii uncorrect hadduu yahay, sababtoo ah refractive maxaan leenahay tropiyada wax ugu badan ee sababa riskigu dadka khatarta ugu jiro waxay tahay dadka refractive errorka laga saxin. So marka waxa midka ugu horeeyaan sameynayna waxay tahay inaan saxno horta refractive errorka, inaan saxno correct lens anigoo isticmaal next mataqaanaa lensigaas anigaan ku daaweynin. Sidoo kale prism lens, eyeglass marka laga soo tago, tan very important waa xaalado badan noogu imaan doontaa. Prism special lens ayaan ku daaweyn doonaa. Waxayna ka yareynaysaa qofka double visionka, qofka labalabada uu noqonayo prismka ayaa sameynaya. Orthoptic ayaan ku sameynayna, orthoptic ayaan ku sameynayna oo ah eye exercise. Eye exercisekaasaan sameynayna oo vision therapy aan u sameynayna qofka. Waxaa kaloo sameynayna medication, daawooyin aan qofku sameynayna sida botulinum injection. Botulinum injection hadduu Ilaahay waa kaga soo hadli doonaa. Botulinum injectionkaas waxay sameynayaan muscleskaas oo mataqaanaa weak noqday ayay mataqaanaa movement u sameynayaan. Sidoo kale patching ayaa sameynayna haddii waa jirto. Patchingkan hal il bas qofka laga qabanaya, laakiin patchingkaas waxaa waaye haddii jirto treatment oo loo baahan yahay amblyopic haddii jirto. If treatment hadday jirto, qofkana amblyopic uu yahay, haddana uu yahay tropiadan uu qabo, muhiim waa, very important waa. So marka waxaa kaloo jiro eye muscle surgery, waa very important waa hadduu yahay lengthigiisa, dhirirkiisa haddii oo mataqaana surgery loogu sameynayo, positionkiisa haddii oo mataqaana problem uu ka jiro, waxyaabahaas dhan waa la sameynaya. Mostly waxaa loo baahan yahay general anesthesia loo baahan yahay, waxaa la suuxdin guuda loo baahan yahay. Special waxaa loogu baahan yahay dadka oo mataqaana yaryarka, ilmaha yaryariska, childiga, iyo waxaa kaloo loo baahan yahay iyo xaalado qaar oo dadka adultiga qaba ayaa loo baahan yahay. Hadduu Ilaah yidhahdo, xaaladahan soo sheekeyna ee tropiyada, exotropia, exotropia, esotropia, xaaladahan soo sheekeyna mid mid ayaan uga hadli doonaa hadduu Ilaahay yidhahdo. Intaas inta laga gaarin, kan lecturekaani hore wuxuu noo ahaa introduction guud. Haddii xaalado qaar ay noo imaadaan tropiyada dhan guud aan qabno access, mataqaanaa inaan ku kala ogaano xaaladda uu qofkaas uu qabo, diagnosyadana loo baahan yahay, treatmentyada aslena way ku habboon tahay ayaan kaga hadlayna hadduu Ilaah raado. Wixii lectureradan soo xiga hadduu Ilaah raado, lectureradii hore wuu ka duwan yahay, wuuna ka badnaan doonaa hadduu Ilaah raado, wuuna ka waqti badnaan doonaa. Waqtiyada hore waa soo gaabinayna oo inta ugu macquulsan aan kaga hadlayn, laakiin tropiyada, weershaha muuqda, waa waxa ugu badan ee la daaweeyo waa qoloocsanka markii laga hadlayo. That's why marka waxaan ku sameyn doonaa waqti tiro badan, waqti tiro badan ayaa gelin doonaa lecturekan. Lectureka xiga hadduu Ilaahay raado waxaan kaga hadli doonaa esotropia. Waa idinkaga mahad celinayaa. Dhanka comment inoogu reeba wixii su-aal iyo comment aa qabtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.